Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashir muhiim ah kaasoo ku saabsan where iyo when. Horta where iyo when haddaan erey ahaan u micneyno, where goobtee waaye ama xaggee, whenna goortee. Macnaha midna wuxuu tilmaamaa goob ama meel, midna wuxuu tilmaamaa goor ama waqti ama xilli, saad doontid qeexitaanadoodan qaadan doonaa iyo tusaalooyin, markaasaan si fiican iskula fahmi doonaa insha Allah. Casharkan waxaad ka faa'iidi doontaa dhowr tusaale, vocabularies badan iyo jumladooyin badan aad ka faa'iidi doontaa. Marka insha Allah inaad dhamaysatid aan kuu rajeyna hadduu Ilaah yidhaah. Ugu horeyn where aan ka bilaabi doonaa. Haddaad u baahan tahay casharka waad qoran kartaa oo intaan pause dhahdid waad qoran kartaa, ama PDF kiisa waxaan kuusoo dhigay link descriptionka, halkaasaad ka download garaysan kartaa oo waad soo daawacan kartaa. Labadaas qaabba waad samayn kartaa. Asking questions with where and when, weydiin su-aalo adigoo isticmaalayo where iyo when. Hadda su-aalaha noocyaday noqonayaanna haddaan qaadan doonaa. Where goorma la isticmaalaa? Where asks about a location. Where waxaa la isticmaalaa marka aad weydiinaysid goob, location, goob. Su-aal walbo where ah micnaheedu waxay caddaynaysaa waxaa lagu weydiiyey location. Dhammaan tusaalooyinkan waan arki doonaa, location wax ka baxsan maaha. Okay, where comes at the beginning of the question. Where waxay imaadaa bilowga hore ee su-aasha. Saa ujeedid meeshaan oo dhan where ay ka bilowdaan, ilaan su-aasha bilowgeedii horey imaadaa. Midkaan marka laga reebo, kanna waan arki doonaa, laakiin where intay su-aasha ka bilaabataa. Sidoo kale midkanna intay su-aasha ka bilaabataa where, ilan where mar walbo waxay imaadaa su-aasha horteeday imaadaa, meesha ugu horeysa ee su-aasha ay ka bilaabanayso. Waxa lagu weydiinayana maxay tahay? Location waaye. Examples, tusaalooyin, waxaan oo dhan waa wada tusaale. Where is the school? Aaway school? Maxaa lagu weydiiyey? Goobta uu iskuulka ku yaalaa lagu weydiiyey. Aaway iskuulkii? Where is the school? Aaway iskuulkii? Where is the office? Aaway xafiiskii? Waxaa lagu weydiiyey goobta uu xafiiska ku yaalo. Marka waxaa ila fahantaa where adoo baranaayo vocabularieskan qeybaha u dambeeya oo dhan waa erayo hadda aad ku anfici doono oo vocabulary ahaan aad u isticmaali doontid. Fasiraadoodii haddaad taqaanid falilahi alxamdu, haddaadan aqoonina ku hor qoro. Where are you? Xaggeed joogtaa ama inteed joogtaa waa lagu weydiiyey. Goobta aad markaas joogtidaa lagu weydiiyey. Where are you? Xaggeed joogtaa. Do you know, ma garanaysaa ama taqaanaa, where is the 11 2A Street? Wadada 11 2A meesha ay ku taallo. Where, halka, is the 11 2A Street, ay ku taallo wadada 11 2A, ma taqaanaa? Where is my book? Aaway buuggeygii? Macnaha buuggeygii aaway? Jawaab maxay noqonaysaa? Meesha u yaala inaad ii tilmaamtid waaye. Marka location waaye where, wax kale kama hadasho. Su-aalahan oo dhan aad arkaysid oo whereta ka bilaabanayo kulliba location la isweydiinaa. Where's my mom? Aaway hooyadaydii? Macnaa meesha ay markaad joogtid inaad sheegtidaa lagaa rabaa. Where are they? Xagee bay joogaan? Macnaa meesha ay joogaan inaad sheegtidaa lagaa rabaa. Where are you from? Xagee baad ka imaaday ama halkeed ka imaaday? Meesha aad ka imaaday inaad sheegtidaa lagaa rabaa. Where were you born? Halkeed ku dhalatay? Goobtaad ku dhalatay sheeg. Meeshan haddii when ay isku beddesho gooray noqon doontaa. Goor iyo goob waay mogtahay. Soomaali ahaan xataa way iska agdhow yihiin, English ahaanna fiiri, where iyo when aaday isaga agdhow yihiin. Where iyo when aaday isaga agdhow yihiin. Soomaaligiisiina waa sidaas oo kale. Goob macnaha meel ama position, iyo goor xilli waa macnaha goor sheegta ma maqlino, xilliga waaye, saacadda markaas siitay. Marka where are you from? Xagee baad ka imaaday? Where were you born? Xageed ku dhalatay? Where did you grow up? Xageed ku barbaartay ama aad ku kortay ama aad ku weynaatay? Where did you grow up? Xagee baad ku kortay? Where do you go to school? Xagee baad ka aadaa iskuulka? Macnaha meesha markaas aad iskuulka ka aadid. Tusaale ardaygan hadda iskuuluu soo aadaa, shaqada muu ka soo aaday iskuulka, xaafadiisii muu ka soo aaday, xaafadda hadda familka kale muu ka soo aaday. Macnaha waxaad weydiinaysaa halkuu iskuulka ka soo aaday. Xitaa gurigiisii hadday tahay inuu kuu sheego waa location aad weydiisay. Where is your pen? Aaway qalinkaagii?
Where are you going right now? Hadda xageed u socotaa? Where are you going? Xagee baad u socotaa? Right now, waqti xaadirkan xageed u socotaa? Where is the supermarket? Aaway supermarketka? Supermarketka waxaa lahaa dukaan weyn oo haddaa dukaamada caadiga ka ballaaran oo wax badan kala duwan ka helaysid, si tafaariiqna aad ooga helaysid. Where the shop? Aaway dukaankii? Dukaankan waan wada naqaana, waa shopka caadiga xaafadaha ku yaalo ama dukaamada caadiga aan ka adeegano. Where is your house? Aaway gurigaagii? Where is your house? Aaway gurigaagii? Dhammaantood marka aad sheegaysid halka ay ku yaalaan aad sheegaysaa. Aaway gurigaagaa lagu dhahay, meesha uu ku yaala aad sheegaysaa. Jawaab sidaasay noqonaysaa. Where are the students? Aaway ardaydii? Where are the students? Aaway ardaydii? Where is my computer? Aaway computerkaygii? Where is the meeting? Aaway kulankii ama shirkii aaway? Where is the meeting? Aaway kulankii? Macnaha xagga meesha uu kulanka ka dhacay inaad u tilmaamtid waayo. Where do you work? Xageed ka shaqaysaa? Where do you work? Xageed ka shaqaysaa? Meesha uu ka shaqeeyo inuu sheego waayo. Where is the university? Aaway jaamacaddii? Where is the university? Aaway jaamacaddii? Can you tell me? Ma ii sheegi kartaa? Macnaa su-aal ma lagu weydiinin. Ma ii sheegi kartaa lagu dhaha. Where is the mosque is? Halka uu masjidka ku yaalo. Where, macnaa su-aasha mar walba horteeda waxaa imaanayo where. Whereaa soo hormaraysaa, kadib ay su-aasha imaanaysaa. Ilaan waxa su-aasha u samaynayaba hadda waa where. Wherena waxay ku weydiinaysaa, aan dhahnay, location, goobay ku weydiinaysaa. Marka intaanan when hal mar u gudagelin, waxaan rabnaa inaan isla fiirino vocabularies-ka ka buuxa casharkan. School waa dugsi ama school. Office xafiis waaye. Book waa naqaanaa, book waaye. Mom hooyo waaye. Born ku dhalasho waaye ama born dhalasho waaye. Grow up barbaarid waaye. School waa taad soo sheegnay. Pen qalin waaye. Right now waqti xaadirkan waaye. Supermarket waa wada naqaanaa oo hadda waa supermarketka weyn oo hadda wax walba aad ka helaysid, si tafaariiqana looga iibsado. Shop dukaanki waaye. House guri waaye. Students arday waaye. Computer waa computerkii. Meeting kulan waaye. Work shaqo waaye. University jaamacad waaye. Mosque wana masaajid waaye ama masjid waaye. Marka intaa erayna hadda meesha waad ka faa'iiday. Su-aasha qaabka loo weydiina waad ka faa'iiday. Where waxa ay qabatana waad ka faa'iiday casharkan. Marka when aan aragno. When iyada asks about, waxay ku weydiinaysaa a time, xilligay ku weydiinaysaa, or occasion ama munaasabad. Xilli ama munaasabaday ku weydiinaysaa. Xilli macnaa waqti waaye. Time waqti waaye. Goor iyo goobaan dhahnay. Goorta waaye. Marka tan goor macnaa goor sheegta waa xilligaas camal. Ma maqlin oo goor sheegta 4tii galabnimo, 2dii duhurnimo, sidaasoo kale waa maqalnay. Goor macnaha time, xilli ama waqti. Intaba xilli iyo waqtiba labadaasay tahay. Hadda waxa waaye carabiga waaye. Waxaa sida saxdaa time loogu micneeyaa waxa waaye goor, goor sheeg, macnaha xilli markaas la joogay sheegaysaa. Macnaha when markaad isticmaalaysa waxbaa qofka waxaad weydiinaysaa ama waxay ku weydiinaysaa time, xilli. Okay, exampleskiisa ama tusaalooyinkiisa aan isla aragno. When does the shop open? Goorma la furayaa dukaanka? When does the shop open? Goormaa la furayaa dukaanka? Xilliga la furaya lagu weydiiyo, macnaha goorta la furaayo, waqti waaye macnaha. Saan soo sheegnayna, when iyada waxay ku weydiisaa waqtigay ku weydiisaa ama munaasabad. Munaasabad xilligaasite sidaa sidaa. When do you finish exams? Goormaad dhammaynaysaa? When do you finish, goormaad dhammaynaysaa, exams, imtixaanaadka goormaad dhammaynaysaa? Xilliga uu dhammaynayo imtixaanka inuu kuu sheego waayo. I will call you, waan kusoo wici doonaa. Goorma waaye? When I back, goorta aan soo noqdo. Macnaa xilliga uu kusoo wici doono maxaa waaye? When I back, xilligaan soo noqdo ama dib aan usoo noqdo waan kusoo wici doonaa. I will call you when I back, xilligaan dib usoo noqdo. When is your birthday? Goorma waaye xilliga dhalashadaada? When is your birthday? Xilligeed dhalatay ama dhalashadaadu waa xilligee? Goorta ay tahay aad sheegaysaa. Where are you going to school? When are we going to class? Goormaynu aadaynaa fasalka? Macnaa goormaan aadaynaa fasalka? When goormee waay. Are we going to class? Goormaan aadaynaa fasalka? He will see, wuu arki doonaa, my message, fariinteydii wuu arki doonaa, when goortii, he wake up, uu kaco ama uu tooso. Macnaha wuu jiifaa waa xilligan.
Xilligan wuu jiifaa. Soo toosidda waxaa loo yaqaanaa wake up. He will see, wuu arki doonaa, my message, fariinteedii wuu arki doonaa. Goorma waaye? When he wake up, xilliga uu tooso ama uu soo kaco. When will she be here? Goormay halkan imaaday? Macnaa goorta ay halkan imaaday waa goorma? Xilligaasaad weydiisay. When are you leaving? Goormaad tegaysaa ama aad baxaysaa? When are you leaving? Goormaad tegaysaa ama aad baxaysaa? Casharkan vocabularies badanaa ku jiro, saan horey usoo sheegnay. Finish, dhammaasho waay ama ku ekaasho. Exams, imtixaan. Macnaa goormuu imtixaanka kugu eg yahay ama uu kuu dhammaanayaa ay ahayd. Shop, dukaan waaye. Open, furitaan waaye. Back, dib usoo noqosho waaye. Gadaal waaye ama dib usoo noqosho dheh. Birthday, xilliga dhalashada waaye. Class, fasal waaye. Message, fariin waaye. Wake up, soo toosid waaye. Here, halkan waaye. Leaving, tegitaan waaye. Horeyna intaana vocabulary badanaan kasoo faaidnay. Marka labadoodaba farqiga u dhexeeya hadda inaad fahantaan rajayda, exampleska badanna hadda ay ku anfaceen oo wax badan aad ka faa'iiday, hadday noqon lahayd erayo cusub ama xitaa qaabka su-aasha la isku weydiinayo iyo labadooda farqiga u dhexeyso iyo waxa ay hadda ka kala hadlayaan. Where maxay ka hadashaa? Location ay ka hadashaa. Whenna muxuu ka hadlaa? Asagana time uu ka hadlaa. When wuxuu ku weydiinaa time waaye, xilli waaye ama waqti waaye. Wherena asaga wuxuu ku weydiinaa location waaye, goob waaye. Goob iyo goor sidaas dheh. Carabigana maxay ahayd? Ayna, xaggee. Mataa, goormee. Ayna, xaggee, macnaa where oo kale waaye. Mataa, goormee, sidaas waaye. Goor iyo goob Soomaaligana waa sidaas. Marka hadda si fiican inaad fahanteen aan rajaynaa. Casharka aaduu u kooban yahay, aadna uu u fudud yahay. Marka micnihiisina inaad fahantid isku day. Inaad hadda jumladda xifdisid wax micnaha hadda ma kuu samaynayso. Fahanaa muhiima. Fahanka hadhow si haddii aad fahantid waxay kaa caawinaysaa office haddaad meel kale ama jumlad kale ku aragtid inaad fahmi kartid xafiis laga wado. Mosque, masaajid, inaad fahmi kartid oo masjid laga wado. Marka inaad fahantid wax badanay kaa caawinaysaa. Hadhow meelo kale haddaad ku aragtid waad fahmi doontaa. Marka isku day insha Allah inaad fahan ahaan aad u fahantid oo aadan si toosa hadda aadan u xifdin. Jumlad waaye, waad xifdin kartaa, laakiin fahankaa kasii muhiimsan inaad wax xifdisid. Insha Allah intaasaan isla fahanno. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Cashar kale oo kan ka xiisa badan inoo wada balana. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.